Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam. Soo dhadhawaada, maasha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Waa ku salaamaya baaya Xamdiye. Xamdiye, calool xumada la oynayay maanta wallaahi gabadha yartaa, subxaan Allah. Wax laga aamusaa, wax laga aamusi karaba ma aha waxaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilmaha yarka ah, subxaan Allah. Nimankaas hadhow qabiilay sheeganayaan, reer hebel bay noqonayaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allahu akbar. Puntland waxay noqotay xeradii gabdhaha yaryarka ilmaha lagu cunaayay bay noqotay miya? Maalin Ilaahay keena gabar yar unbaa niman waaweyn xoogayaan oo jarjarayaan oo dilayaan. Waxaas Ilaahay xaqiisa miya? Gabdhaha yaryarka maanta nin walba iyo gabar walba oo gabadh leh wallaahi inayna seexanaynin. Gabadha yarta oo beebiga oo la xoogay, nimanka xoogay waxay jiraan 50 sano. Waxaan ka aamusi karna ma ahan, wuxuu damiirkeena ka aamusi kara ma ahan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waxaan live-ka usoo galay inaan la wadaago reerka maanta dhibkaa gaaray, inaan la wadaago. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto beebiga yarka. Wuxuu galabsaday male, inta la xoogay oo la jarjaray oo la gubay. Maxaa cadaawadda intaa la eg? Waxaa laga yaabaa inay qabiil u haayaan hadda, waxaa laga yaabaa inay aabbaha xanaaq u haayaan, laakiin maxay galabsatay beebiyada yarta? Maxay galabsatay maskiina? Wallaahi waa ooye, wallaahi alcadiim. Gabadhayda oo kale waaye, jirka ay xanuunay, wallaahi bilaahi jirka ay xanuunay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dad islaamaanu nahay, dad Soomaaliyaanu nahay. Puntland waxay ku dhaqmayso wax ma ahan. Gabadha yartaa hadda ninka dembiga, nimankaa dembiga ka gala, waxaa laga yaabaa in qabiil lagu sii daayo, in qabiil lagu sii daayaa laga yaabaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maalin Ilaahay keeno, maalin dhaweeta eed gabadha yar ee sanadkii horaan oo wada ogeen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waata hadda gabadhan haddana maalin Ilaahay keena beebi yar, beebi yar. Subxaan Allah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Beebi yar, beebi yar inta la xoogay oo la gubay oo la jarjaray, bini aadan ma ahan miya? Damiir xumaa, damiir xumaa nimanka saa u galay ilmaha yarkaa. Alla damiir xumaa u cadowsana. Miyayna ilmo dhalin? Miyayna gabar la dhalanin? Miyayna gabar dhalin? Hooga oo ba googo-a Ilaahay baa idiin barinay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Allahuma najina yaa rab alcaalamiin.
Allahuma najaynaa yaa rab alcaalamiin. Reerkaan rabnaa inaan la wadaagno, taleefonadoodana na soo siiya wixii hayo, insha Allah biidni illaahi kariim. Waan la wadaagaynaa xanuunka. Hooyaan ahay gabdho dhashay, waan la wadaagayaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax laga xumaado oo laga ooyo, wallaahi alcadiim. Ma ogeen aniga, maanta keliya arkay, saaka arkay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ani saakay arkay, wallaahi hadda arkay, saacad ka hore arkay, korkeyga suu noqday Ilaahay baa og. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilmaha yaryarka ah maxaasaa loogu galayaa? Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, Yahuudda ah, Kiristiyaanka ayaa idinkaga xuquuq fiican. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim. Ilmo Yahuudi asaa ma loo geli lahaan, ilmo Kiristiyaan ana saas ma loo geli lahaan. Waa ilmaha Soomaaliyeed muslimkaasaa loogu galaya. Maxaa dhacay? Dameerkii aawe? Diintii aawe? Diintan aad sheeganaysaan waxba kuma qabsataan miya? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Korka ayaa xanuunaya because gabaraan dhalay. Qof walboo gabar dhalay wuu xalool xumaanayaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hooyadii dhashay, aabii dhalay inaan la wadaagaan rabaa, taleefonadoodii soo siiya. Wallaahi alcadiim, wax laga ooyo, laga calool xumaado waaye. Waxaan kasii ooynaya oo kasii calool xumaaday ninka nimanka gabadha yarta sidaa u galay, inay qabiil ah dhow lagu soo sii daayay, qabiil oo markii la xiro la dhaho dembigay gabadha yar ka geysteen ha laga gudo, in la dhaho maya, maxay tahay, reer hebel waaye. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aaw muslimnimadii? Aaw islaamnimadii? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof walboo gabar dhalay, wallaahi, wallaahi, wallaahi wuu oynayaa, wallaahi wuu oynayaa. Ma aqaani ciddaasayto, wallaahi alcadiim, Soomaali waxay ka yihiin wallaahi ma aqaano. Wallaahi Soomaali waxay ka yihiin ma aqaan. Meesha Soomaaliya maanta arrintan ka dhacday ma ogi. Just qoraaladan waxaan ka arkay Puntland ka dhacday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War aawo wadaadada la sheegayo? Aawo dadka duqooyda la sheegayo? Aawo war dadka Ilaahay yaqaan? Aawo? Mise adduunka doonaa lagu jiraa? Ana waa yaabe. Allah, adduunka doon waa lagu jiraa umaleynaa. Ilmaha yaryarka oo saqiirka. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Dad kala haysanaa, maxaaraasaana yeeshaye, oramaasaana yeeshaye, hebelowaasaana yeelay, annagiyasaan isyeelena. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhulalka Kiristiyaanka aan joogno, wallaahi waxaan kama dhacaan, wallaahi waxaan kama dhacaan. Hadday ka dhacaan adduunka laga qarin lahaa. Ilmo yariisoo saqiir oo inta la xoogay oo la googooy oo haddana la gubay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla dameer xumaa ninka siibkiisa u furtay ilmo yar oo saqiira. War naaga caradiibaba ka bateene, maa naagaha la aado? Maxaa saqiirka laga doonay? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof walboo Soomaali oo damiir leh waa inuu la daqnadaa oo la ooyaa oo reerka la xiriiraa oo hiil iyo hool la garab istaagaa. Ciddaa dacwo hadday noqoto, meel walbo in lala galaan raggaa, meel walbo in lala galaa, meel walbo lacagtee noqoto ha lala gaaro oo looyarada qaaliga ha loo qabto biidni illaahi kariim. Anigana garabkoodaan ahay, wallaahi alcadiim, inta damiir kalena garabkooda weeyaan. Reerka na soo siiya taleefanadooda iyo meesha lagala xiriiraya biidni illaahi kariim. Nimankaasayta ama waa in la dilaa oo la toogtaa ama waa in xabsi daa'ina lagu xukuma. Waxaasayta wax damiirka bini aadamka yeelaya maahan. Subxaana Allahu cadada qalqi ridaa nafsi sanata carshin rida midaadi kalimaati. Adduunka meel kale kama dhacdo. Dhibaatada ilmaha yararka la xoogaya waxay isaga daba imaanaysaa waa Puntland. Maxaa idinka qaldan? Madaxweyneyaasha iyo waa la doortaa, ilmaha saqiirka xuquuqdooda lama ilaalin kara miya? Aawe xuquuqul insaanki? Aawe xuquuqda haweenkii ciyaalka? Aawe? Astaqfirullahi alcadiim, Ani korka ay xanuuna maanta. Gabaraan dhalay, gabdhaan dhalay, alla gabdhaan dhalay, alla gabadheedii inay waxaas ku dhaceen iyo maanta gabadhaas hadday ku dhaceen waa the same, wallaahi the same. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay u noqda, war nimanka xukuma. Haddii kale wallaahi alcadiim balaayada way sii badanaysaa. Gabdhaha yaryarka waa la xoogaya, wiilasha waa la xoogaya hadda ka bacdi. Laakiin haddii la xukumo, la dilo, mar dambe uu noqonaya. Laakiin ninka hadduu qabiil yeesho ka waran, oo lagu dhaho reer hebel waaye oo reerkana xanuunkaas gaaray? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qabiilka iyo bini aadanimada qabiilkaan sarreeya Soomaaliya, wallaahi alcadiim qabiilkaan sarreeya. Alla reerkan igu soo xira insha Allah. Reerka ani waa u baahanaha wallaahi. Meel kasto, meel kasta waa idinla gelaya, meel kasta adduunka aad rabtiin waa idinla kala dacwoonaya biidni illaahi kariim. Nimankaasayta inay lasoo qabto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haa, laandheer uu noqonaya, waa run. Hadhow cunuga nimankaas oo saa sameeyaan soo maaha? Hahe, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Korka ay xanuun. Ani maanta arkay, saacad ka hore arkay, wallaahi alcadiim, saacad ka hore arkay, wallaahi alcadiim. Ilmahan yarka ah markaasaan si fiican u baarbaaroon arkay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma wax laga aamusi karaa? Wax laga aamusi kara maahan. Qof walba oo damiir le waa ooynaya, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Ilmada iyadoo kulule isoo dhaaftay markaasaan dhahay, bal dadka la wadaag, dadka la wadaag, wixii damiir la wadaag. Wallaahi bilaahi waxbaa ka socda. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Niman waaweyn, Ilaahay weyn oo waaxid, haduu qooqeen may naaga raadsadaan? Naaga baaba buuxo carada. Ilmaha yaryarkoo saqiirkaasay wax ugu dooneen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adduunyo aakhiri zaman waay, adduunyo aakhiri zaman waay, wallaahi alcadiim. Dad kale waxa ka sheeganina, ummadaha kale ma aragtay, Soomaaliya waxba ha ka sheeganina, wallaahi alcadiim. Soomaali wax ka xunba ma lahanbo. Haddii ilmaha yaryarka hortooda inta lagu xooga hadhow qabiil ay usoo sii dayn doonaan nimankaasayt. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa inaa meel walba laga soo qeyliyaa oo meel walba cidihiina garab loo noqdaa, garab walaal aa u noqonaa. Ma naqaano wallaahi meeshay Soomaaliya ka degan yihiin, ma aqaani reerka, ma aqaani. Soomaalinima iga hoysiinaysa ilmaha yarka, ilmaha yarka, gabadha yarta ah. Laa ilaaha illa Allah, Axmed rasuula. Hooyo walba wax dhashay way diirnaxay, waa ooynay because gabaraa dhashay, gabaraa dhashay. Gabar haddaa dhashay waad ooynaysaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War meel walba soo galo oo ka hadlo oo aan lacag u gurno reerka, loo yaro u qabano, loo yaraha loo qabto. Hadda xataa Puntland waa, wallaahi Puntland haddii xiri weyso heegan ka dacweyneynaa biidni illaahi kariim. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heegan ka dacweyneynaa. Wallaahi ani diyaaran la ahay, inta diyaarka oo nadiifta aan ha igu soo garab galaan. Haddii Puntland nimankaa xiri weyso heegan ka dacweyneynaa biidni illaahi kariim. Wax walba diyaara la ahay ani, because maanta gabdhahayga inay ku dhacday oo kale la tahay taa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meesha sharci kama jira miyaa? Kaale dowlad madaxweynaha yaasha waaba la doortaay, xuquuqda insaanka lama ilaaliyo miya? Iyo xuquuqda gabdhaha yaryarka iyo hooyooyinka. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wadaadada la sheegaya igama ka hadlaan. Masaajidada maa laga qeyliyo oo laga adimo, la ooyo, la qeyliyo, la dhaho wax weynaa dhacay? Arrintaa arrin ka weyn maa jirto? Wadaadka asaga gabar ma dhalin miyaa? Astaqfirullahi alcadiim. Alla dadka damiir xumaa oo jir adagka, dadka dhagaxay noqdeen. Walaalayaal, dhagaxa noqoteen, wallaahi bilaahi dhagaxa noqoteen. Kowsar in adeer waa saas, insha Allah biidnillaahi kariim. Ilaahaygaan soconaynaa, wallaahi waan dacweyneynaa wallaahi, because waxa waaye ilmaheena ku imaanay, kuwaanay taan guriga ku haysanay ku imaanay bere. Kuwaas haddaan u daqnanin wuxuu hadlaayo male, loo yar u hadlaayo kuwaas ma qabaan. Alla hooyadii aabihii taleefonkooda na soo siiya.
Annagaa xuquuqul insaanka hadda warqado u dirsanayna just now, xuquuqul haweenkii, xuquuqa ciyaalka. Wallaahi annagaa u oyneyno, annagaa u kaceyno, annagaa u mudaharaadeyno. Heegaa la keenaya nimankaa Heeg biidni Illaahi kariim. Waa arki doontiin. Adduunkan ka dalbanaynaa. Waxaan wax macquula oo maahan ba aqli galaayo maahan. Ilmo yara oo baby inta la xoogo oo la gubo oo la googooyo, subxaan Allah, intee laga arkay adduunka? Inaa lilah, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ani kolley waan ku xanuunsaday, waan la ooyey, wallaahi alcadiim, waan la ooyey, waan la ooyey, wallaahi alcadiim. Wallaahi ninka qosolka soo qoraayo, maybe gabar baada dhalin, gabar maada dhalin, mana kula dhalanin, mana aan ku dhalin. Haddaa gabar dhali lahayd, walla iyo bille maada oyseen ama kula dhalatay ama waxaa tahay nimankii waxaa sameeyey ama sameyn lahaaba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qosoleyba kaaga caddahay qosol. Nin baa gabadhiisii inta la xoogay oo la gubay oo la jarjaray, waryaa, markaasaad qosli. Ilaahay ku aragti mise Soomaali ma ah? Wax dhintay weeyaan. Qas naclatalla caleyk. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wixii damiir loo dhan ha kacaan, wixii damiir loo dhan arrintan ha loo soo kaco insha Allah. Waa inaa u kacnaa, waa inaa u guntanaa, reerka aan wada wacnaa, looyaro u qabanaa insha Allah. Puntland hadday wax ka qaban weyso, sida ugu dhaqsiyaha badan adduunka o dhan waa in Puntland la aadiyaa. Been ma idiin sheegaa? Wallaahi alcadiim, adduunka dhan waa in Puntland la aadiyaa sida wax looga qabto xuquuqda gabdhaha yaryarka iyo haweenka. Taa wax loo dulqaadan kara ma ahan, mid la yeeli karana ma ahan. Ilmaha yaryarka oo saqiirka ah wax u hadla haddayna lahayn, haweenka Yurub jooga u hadlaaya. Waa in loo hadlaa, waa in loo kaca, waa in loo ooyaa. Gabar walbaysaan ku dhici doontaa, hooyo walbaysaan ku dhici doontaa, wallaahi alcadiim. Haddaadan kuwaa u hadlinna, kuwa gurigaaga ku joogay ku dhici doontaa. Marka waxa naga oysiinaya maahan, annaga maba aqaanibo, wallaahi inaan aqoonin, maba aqaanin reerkaas. Taa idin dhahoy taleefonkoodii waxooda noo soo raadiyay, maba aqaanibo. Laakiin damiirka ay siin waayey intaan daawaday inaan aamuso oo keliga inta ku ooyey, saan u ooyinaya gurigeyga dhan waa laga kala maqan, ciyaalka iskuulle kala jiraan. Aan dhahay bal Facebooka ka ooy maanta, iska galbal yaa ha lagula dareemee. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi geerida adduunyada intaa geeri ka ooyey ama ka calool xumaaday, maalintii qaraxi Shaamow saa u calool xumaaday, maalintii badda Soomaalida ku dhammaadeen oo maxaa la dhahay Soomaalida ay ku dhammaadeen, iyo maanta saddexdaas mara arka korkeyga waxaa celin waayey. Korkeyga waa controli, waa uncontrol aa noqday. Been ma idiin sheegay? Wallaahi alcadiim, waa iscontroli waay, saasaa u gariiraan oo dhan. Marka qofka damiirka oo dhan saa lagu yaqaanaa, wallaahi alcadiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tan waxaa waaye yaa loo kala haran insha Allah biidni illaahi kariim. Igana raali ahaada haddaan mataqaanaa calool xumo idinku beeray, laakiin waa in loo kacaa. Meeshay ku taala anima aqaano. Puntland ma dadkan ka arkay Gaalkacyo kusoo qormeen. Marka ma Puntlandna dhinacaan miya, dhinacan kale miya, ma aqaani. Laakiin dhinacay tahayba waxashnimo waa dhinacay tahayba. Ilmo yar inta la xoogo oo la jarjaro in sidaa loola dhaqmo waa wuxuushnimo weeyaan. Wax oo qalbiga bini aadanka qaadan karana ma aha. Waalidkoodan ka oysi, waalidkood kama oysiinaya, anaa nafteedu ooyey. Damiir xumo yahow, damiir xumaha ah ninka xunka oo qosolka soo qoraayayo. Waalidkooda ka oysiinaysa, waalidkood kama oysiina, waalidkood dadba ma ka aqaani. Laakiin anigaa ooyey, waryaa, anaa damiir leh, anaa ooyey. Waalidkana rabo DJ aga aa lagu dhahaa, Baydhabo waaye. Cayaare kaaga caddahay iyo kafto, wallaahi alcadiim, cayaare kaaga caddahay. Laakiin ninka maanta gabadha dhalay sidaa maanta aa u hadlaysa hadduu ku arki lahaa, qoortuu kaa goyn lahaa. Been makuu sheegaye, wallaahi bilaahi. Ma fahante? Marka insha Allah inta damiir kale la hadlaya aniga, inta damiirka leh, reerkan taleefonkooda hana loo soo raadiyo, hiil iyo hoon aan la garab istaagno, aan maxkamadaha waaweyn adduunka aan gaarsiina sheekadan. Sheekadan sheeko laga fariista marnaba yay noqon. Meeshay Soomaaliya ka tahay baani ma aqaan, laakiin waa inaan insha Allah biidni illaahi kariim aan fadhiga aanan insha Allah. Ma iigu jira xabiibteedi, koruu kasoo gala, meeluu iga soo gala ma aqaan. Kowsare fareen ila ma aha waxa Qurunka. Marka baa insha Allah idinkoo dhanba waa idin salaamaya, kheyra idin rajeynaya. Calool xumadaas idinla wadaagayay, kheyr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.